Laga gooyey ma noolaan karaa mise ma noolaan? Xaajigii oo naagta macallinka dugsi ka sinaystay oo ku dhegay, waa goynaynaa, ma ogoshihiin, ma noo saxiixaysaanay dheheen dhakhaatiirta. Waa lagu jaraya isagoo ku dhex jira, qaybna islaantuu ku harayaa, qaybna adigu macnihi kuu go'aya. Saasuu yidhi ninkii. Sidaa hadduu yidhi, dhakhaatiirtu waxay dhaheen adinkoo isku dheggan oo sidiina ah shabaabaa laydin geynaa, marka waxay idinku xukumo. Macallin, anaa hadda waa cisbitaalka, waa been, waa soo xaqiijin. Ma ayagaa kuu sheegaya kuwa meesha jooga? Ma ayagaa kuu sheegaya? Qof walba wuxuu ku dhahaa markaa wacdid, dadku ma cabsanayaan, ha sheegin miyaan ma ogi. Qof walba wuxuu ku dhahaa arrintaas way dhammaatay, iska leeti, mar horey ahayd, afartan afartanaa la karbaashay, ma kuway ku dhahayaan. Oo wallaahi ah, Baydhabo qof si cad kuugu sheegi kara male. I tell you that because Baydhabo qalabaa la geeyey, isgaarsiintaa la dhegaystaa, dhibaatay qabaan dadka, guryaha loogu daataa. There is a problem. Hadda ma fahmaysa? Anaa runta kuu sheegaya. Madaxtooyada wac, cisbitaalka wac. Qaar waxay ku dhahayn Bayaxaaw yaallaa cisbitaal, dhahay Bayaxaaw ma jiraa. Qaar waxay ku dhahayn cisbitaalka weyn waaye, laakiin arrintaasi arrin dhammaatay waaye, raadkeedana uu qoyey. Awal maxay dhaheen? Waaba been. Haddana maxay leeyihiin? Arrintaasi way jirtay oo ma arkaysa iskaleeti ay ku dhaheen. Iskaleti, what's iskaleti? No iskaleti now, hadday qoyan tahay. Dugudow maanta xagguu joogay? Taliyaha belayska degmada Baydhabo maanta intuu joogay? Qofkii soo sawiray maxaa loo ciqaabay? Sawirka macnihii looga qaaday oo rabay TikTok inuu soo dhigo, intee ku noolaanaya waay. Marka doodda waxay taagnayd shabaabaa loo gudbinaya iyagoo isku dheggan ama feermeeya in ma arkaysa macnihii bahasha la kala gooyo, sideeda lagu kala gooyo, si kale waa la kala siibi waayehe. There is a problem. Marka walaalayaal, ma arkayse, ma rabo warkaasi inaan ku dhaadheeraado. Fiiri, ma jirtaa la leeyahay nin tacsi u yimaaday oo magaalada Baydhabo lagu dilay oo laysaan ah? Ma jirtaa la leeyahay nin Baydhabo macnihii ayaan dhoweyd, ma arkaysa, isagii naag isku dagaalay, midi la geliyey? Ma jirtaa la leeyahay iska darka meel ay dhahaan macnihii mootobajaaj, ma arkaysa, saddex saaran, ma arkaysa, mid hadamaa iyo laba garwaalo ah xabad lagu fakiyey? Ma jirtaa la leeyahay? Ma jirtaad u dhammaanaysaan idinka? Ma jirtaad u dhammaanaysaan? Haddaama kuleeyahay wax ka been badan ma arkaysa reer Baydhaboodka hadda jira wuuba yar yahayba. Dadka neeftaa lagu celiyey, sibaa loo cadaabaya. I don't know. War runta maa sheegtaan? Fiiri, ma waanay jirin ninka iyo naagta la faala laga keenay wadaadka, ma arkaysa, macnihii xaramka marna soo cumraystay, hornaana u soo xajiyey, xaajiga ahaa oo ma arkaysa macnihii macalimada, macallinka dugsi la faale xaaskiisii macnihii ka sinaystay ee isku dhegeen Baydhabo la keenay? Ma jirto? Mar idinka cisbitaalka weyn u rara, mar Bayxaa u rara, mar iska leeti dhaha, mar ma arkaysa macnihii hadday jirtaa dhaha, idinkay idiin taallaa. Laakiin cidda annaga nala waastay kartaa halkaa is soo taagto. Warkeennu waa cadiya annaga. Way ku jirtaa nafta, way isku dhegeen, dad isku dhegay weligaa maarata adiga. Beeniyahe, beeniya. Anigu halka taleefonka waa kaa soo beeniya. Raxweynay, anaa idinka dhashay, soo beeniya hadda now. Hadday qoraalaa soo qorqorteen, waa fadhiya aniga. Car igu beeniya aniga, car. Haddaad igu sii beenisaan qabiilkaan sheegaa marka dambe, heblaaye iyo hebelaan soo dhahaya haddana. Hey, wallaahi bilaahi tallaahi kababuudkaa idinla dulmaraya haddaad isku daydaan. Waay, ceeb waa la asturaa, laakiin tan ma ahan. Wax waa la difaacaa, laakiin tan ma ahan. Iska jiraya waxyaabaha ma arkaysa macnihii la difaaco Oo xaqdaro weligaa waxa ku difaacin, laakiin waxyaabahan oo kale maaha, because nin macallin dugsi ah xaaskiisii loo dabamaray oo Qur-aan xambaarsan, qowlka Ilaahay dadka baraaya. Xaajigii ayaa la rabay in macnay dadka uu wacdiyo, isagayaa waxaan samaynaya. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalin ciidan Ingiriis waa salaamay, madmay dhegeynsadaay balaamay iyo lan iska dhegeen Baydhabo. Aan hadda Baydhabo koolaada loo hay.
Baydhabo maaha.
Haddaan ilan ka murmaana in sheegay.
Baydhabo maahan, Baydhabo maahan.
Ha, Baydhabo i rogaan. Ha, meelo iska dhegeen Baydhabo mee maa.
Baydhabo maahan, waa baadiyaha Baydhabo waay.
Ha, iyo lan ku hadda wadaadku in sheegay naftay waa ma jiraan walaas maani ma dheegnay lahay la murmaayaan hadda.
Okay, Lafaala meel dhahay ma jirtaa?
Oo Baydhabo dhoa.
Lafaale meel dhahay ma jirtaa oo Bay ka tirsan, Baydhabo u dhow?
La faaladaas walaalo aan horteerta jeeglo hayaan.
Lafaale ma jirtaa mise ma jirto? Lafaale ma jirtaa mise ma jirto?
La faaladaas walaalo aan hadda ma xasuusini.
Waay, Lafaale oo Baydhabo u dhow ma jirtaa mise ma jirto?
Weydii kor, ha weydii kor, ma hadda ma xasuusini.
Waaya. Intaan hadda live ku jira 3 daqiiqo soo weydii, igu soo celi.
Insha Allah, insha Allah.
Igu soo celi, laakiin ballan waay 3 daqiiqo. Lafaale way jirtaa iyo ma jirta, isoo xaqiiji Baydhabo haddaa joogta. Waay, walaalkaa isaga ah ma arkayse, fiiri, Baydhabo malaayiinaa ku nool, 2 milyan, milyan iyo baraa ku nool. Qasab maan inaad ogaatid adigu wax kastoo Baydhabo ka dhacay in a second. Teedi kale, Baydhabo waxaa ku hareeraysan tuulooyin fara badan, waxyaabo waaweyn baa dhici kara aadan ogaan karin. Marka baadiye dad laga keenay oo macnihii la soo geliyey habeennimo, you cannot know it. Haddii la rabo, qof walbana ma ahan inuu hore ka ogaan karo. This you have to keep in your mind. Wuxuuna kama dhicin magaalada Baydhabo gudaheeda, reer Baydhabo ma ahan, laakiin waa tuulo Baydhabo ku taalla. Marka waxaan rabaa Raxaweynta nafsadeeda inay bisayl u noolaato. Marka moogto in ma arkayse runta macnihi aan maalno, waxyaabaha sharafta dilaaya, diinta aan ku wanaagsanayn inaan ka hortegi karno, waxyaabaha wanaagsanna inaan iska kaashan karno. Laakiin waxaa rabtaa Hawiye haddii dhacdadan oo kale ay ku dhacdo in la sheego, waxaa rabtaa Daarood dhacdadan oo kale hadday ku dhacdo in la sheego, Dir in la sheego, laakiin Digil iyo Miriflow waxbaa kaa qaldan adiga. Salaamullaahi calaykum. Hello, hello.
Haa macalin, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka wax yar u dhowow.
Andho andho.
Haye.
Haa, la foolyo meel ro jarta.
Lafaale meel dhahay way jirtaa soo maan?
Aha, jarta.
Okay, Baydhabo macnihii ma u dhowdahay mise way ka fog tahay ogaalkaaga?
Andho tar.
Okay, dhacdada marka Lafaalay ka dhacday, cidda degana soo raadi.
Waa inay degan gandisan horta dadka horta been balnin gowdes.
Haye.
Dii qof laka dilaay iska darka laka dilaay marna. Markaasay horta badan ila qaadayaan
Telefoonka u dhowow, waa ka fog tahay, codkaaga si fiican in loo maqlaal rabaa.
Dadkaasay daban ila qaadayaan haaya oo macna meelka dilaay.
Kuwa la dilay, haa.
Walaalnagaaya.
Kow.
Walaalnagaaya haayan bani baba ila qaadayaan.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aa markaa dadkan dad horta macnaha soo walan sheegayaan mafahanti.
Waay, laakiin maxaa macnihii runta loo qarinayaa? Haddii qof la dilo maxaa loo qarin? Haddii faaxishadan oo kale macnihii ay tahay inaan la qarin, maxaa macnihii loo waay? Xikmadda ku jirta maxay tahay?
Adiga sokotana macnaha fiiro kale sidiis qof baadiyo ku tago Baydhabo socdan garwaaliha aniga macnaha meelo geeriyaan walaalnagaaya iska darkaliga dil.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse Lafaale inay jirto uu noo sheegay. Lafaale way jirtaa buu yidhi walaalkaasi, wuu mahadsan yahay. Waxaan ma arkayse soo qaban doonaa walaal ina soo wacay ama ina soo wacday, waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqo. Horta Lafaaladii way jirtaa waa la yidhi, sooman? Okay, wixii deganna idinka raadsada. Marka waxaad ka cararaysaan waan ogahay, reer hebel baa meeshaasi degan oo iyagaa ceebtaan dhigay, saasaa ka cararaysaan.
Waxaa ka cararaysaan in ma arkaysa ceebta dushiinii hadhowdii Hawiyii Daarood baraha bulshada idinku burbursadaan. This is what you are afraid of. Ilaahay kama cabsanaysaan marka. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa maqlayaa, waxa weeye horta indhaweed maan imaanin idaacadda, kamana soo qaybgelin. Horta walaalow, waxaan macnaha hadda jiilasha hadda inagu soo koray ama wacdiyada hadda aynu joogno, waxyaabo dadkii dhalinyarada ahaa ku dhacay weeye, waana fitnatu dunyaa. Waxa weeye horta Ilaahay naaftiisa ciyaar uma samaysanin, run haddii laysu sheego. Waayo Ilaahay naafteed wuxuu yidhi haddii aan bini aadan kugu buuxin waayo, dhagax baan kugu buuxinayaa. Ilaahay baaba u ballan qaaday naarta inuu dad maxay hadduu dad ku buuxin waayo inuu ku buuxiyo dhagax. Marka horta waxaan leenahay allahuma najaynaa. Waxaan hadda dadkeeni ku dhacay walaalo waana dhaqan rogmay, waana maxay hayde ma garanayo dadki waxay cuneen baan garan waayey. Yacni maxay hayde dadki way haasaawi jireen, way isu tegi jireen, way wada sheekaysan jireen, way is ag fadhiisan jireen, yacni wax fawaaxishiina dhexdooda kama dhici jirin. Laakiin hadda waxyaabaha sanadahan dambe aan aragnay waa waxyaabo macnaha laga naxo ama laga xumaado.
Way Laakiin naag la qabo ninka hunguriyeynaya oo weyn iyo nin la macnihii iyo macnihii naag iyaduna la qabo oo nin hunguriyeynaysa, soo saban aakhir maaha.
Haddii aan nahay dhalinyarada. Saban aakhir xun weeye, waqti xun baa lagu jiraa. Ilaahow toobada horta khayr noogu khatin. Ilaahow subxaana watacaala Ilaahay nama fidneeyo. Hase yeeshee walaalow wadanka waa dadka dalku joogaan ka mid ahay. Hase yeeshee waxaa ku waa la wada haasaawi jiro niyo haasaawihii aadan oo ma jiro. Aduu dalka waa ka maqan tahay, annagaa dalkii joogna. Warniyo haddii maxay ahayd laba meel wada istaagto inay sidii gaaladii afka Yulub isa siiyaan oo ay gacmo gacmayn iyo qashin isku bilaan. Walaalow laba qof oo maxay ahayde lab iyo dhadiga oo maxay ahayde shaydaan ku lamaan yahay, marka ay meel isugu yimaadaan, haddii aysan iyagu iimaankooda iyo caqligooda iyo maxay ahayde ilaahooda aysan ku xirnayn. Warniyahow marka maxay ahayde gabar dhalinyaro iyo nin dhalinyaro ah oo maxay ahayde ama nin ama yaysanba ahaaninba ama maada ama maxay ahayde baaba, labadaba ha noqdaan, markay meel isugu yimaadaan shaydaan baa ku lamaan. Walaalow labadooduba haddiisan iimaan celiyaa jirin, faraha la isla waa la faraka ciyaaraha. Marka la ag fariisanaya, marka la ag fariiso waa la faraka ciyaara, marka la faraka ciyaarana kanaa imaanaysa. Ilaahayna way ka caraysiinayaan, ummadiina way ka ambariirinayaan. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa walaalow, hadda maxay waxaan aa ka sheekaynaysa xaasaawuhu ka mid noqday. Aniga sagaal baan ahay, waxaan joogaa Soomaaliya.
Way.
Soomaaliya
Laakiin ummadda haddii sidaan ay noqotay, soo uma dhihi karna madaxweynaheedu haddii uu leeyahay ra'iisul wasaarihii gabdhaha hala kufsado, hala fulfule, dowladda ha ceebaynin, sow jidkaasi ma hayaan ummadda ra'iiskeeda hadduu sidaasi noqday Xasan Sheekh Maxamuud?
Maxay aadana waxaan ku haya mataqaanaa, adiga inta keliya hadda maqashee, waxaan ku haya mataqaanaa xarun dowladeed iyo meel wasiir ka dhow yahay iyo meel xildhibaan ka dhow yahay iyo meel madaxweyne ka dhow yahay iyo meel war sarkaal meel uu ka dhow yahay, fisqi baa yaala dalkeena. Inta kuu sheegaya waxaan ku yidhi gabdhaha yaryar oo waxa gabdha yaryar oo hadda kacay, 13 jiro, 14 jiro, baa waxaa loo geeyaa nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka wasiirada ah iyo nimanka saraakiisha. Ninka sarkaalkii markuu kula hadlo adoo gabadha oo halkaa marayo oo qurux badan, wuxuu ku weydiinayaa inaad habeenka u horeysa lasoo seexato. Maxaa kugu dhacay adiga? Waa inaad la seexata khasab, waa inuu naaskaaga taabta, waa inuu futadaada taabtaa. Haddaad tiraa wariyaa baxna, wuxuu ku leeyahay ku gabow meeshaadu ku leeyahay. Fiiriya, haddaad tiraa adeer ku iigu istaag, shareecadu iima kaa banayn adeer, haddaad maxay mustaqbal doonayso wilkaas, haddaad tiraa haddii aad doonayso, haddii aad fawaaxish rabtana miyo iga leexa, haddaad tiraahdo reer baadiyuu taga ku leeyahay, baadiya hadda lagana cagaha qofan ku leeyahay ku leeyahay, aybuu dabada kuu qabanaya. Annagay nagu dhacdaa.
Marka haddii macnihii xafiisyada dawliga ah caasimad iyo gobolba shaqo gabdhuhu ay u raadsadaan, waxa weeye horta aan ku arkaa laleeyahay sooman, markaas kadib aan shaqo ku siinaynaa.
Isticmaalaa ye aan ku yusgarayo iqaabil aniga horta i afgaro ha kugu dhaca lagama doonan karo meel dawlad horta kamada doonan kartid shaqo la doonaysa. Hoteelada gabdhaha laga maaragtay, hoteelada nadaafada gabdhaha loo doonta, nadaafada doonta maaragtay ee hooyooyinka ah, waxay ku leeyihiin maxay ahayd dee horta maxay tahay aniga i afgaro. Ninka rasushanka fadhiya ama ninka maamulka wuxuu ku leeyahay aniga i afgaro, aan ku fuulo marka hore aan kuwaso ma dhacay. Bahasha saasaa la isku siiyaa. Naag haddaad aragto shaqo la siina waa naag la dhabay. Runta kuu sheegaya, gabdhaha aqoonta leh oo maxay ahayd maa xadad maa xisaab wadamada jooga Oo waxaan ku reerkooda duruuf ay ku soo bareen oo aan shaqo haynin naaxad admaaxisaa. Adeer, qolka meydka cisbitaalada, qolka meydkaa la isla galaa. Run baa kuu sheegayaaye, maxaa kugu dhacay? Qolka meydkaanu haynaa.
Cisbitaallada xataa qolka meydka gabadha lala gelaya, lagu fuulaya.
Ah, maxaa kugu dhacay? Taasaa dhacda oonu aragnay. Maxaa kugu dhacay, aadan? Maxaa dad geligaa isugu tegay? Hooyooyin naago waxaanu haynaa guryahooda in la qabo oo nimankooda marka tagaa la daba maro oo nin kale sii hayaanu haynaa. Marka waxaa fawaaxishkan wax allaahuma najayna weeyaan, inkaan Allah ku rida dadkan way isku dhagayaan baa sheegatay. Ilaahay marka xanaaqi caradu ka badato wuu isku dhajinaya, wuu isku nabnabaya, inkaan Allah ku riday.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sagal Jaamac ayay ahayd oo gabar waxbaratay ah, ku nool dalka Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii inoo warramaysay. Si kastoy ahaataba, macnihii mucjisooyinka way soo badbadanayaan, laakiin dad fara badan ayaa haddana xaqiiqooyinka isku dayaa inay macnihii been ka dhigaan. Tarabuunkan haddaan u noqono, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in tarabuunka dadkii deganaa madaxweynaha Soomaaliya katarbiilar iyo dhashiika uu afka ka geliyey. Hadda hoteelkii martida iyo meesha loo yaqaano macnihii tarabuunka waxa weeye waa la cabirtay, dad ayaa ma arkaysa degaayaba already, waa lagu kala baxay meeshaasi. Marka macnihii meeshii dowladdu lahayd dadkaa laga kicinayaa, dowladdaa loogu danaynayaa, meesha way ka dhammaatay, waa been, dhulka waa la kala boobay. Marka waxaan u soo galay dadka kow aniga aan ka dhashay. Risaaladu waxay ka bilaabataa qoyskaaga, qaraabadaada, qowmigaaga ayay ka bilaabataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, anugu waa yaabay maantay markii macnihii dhacdadan warbixinteeda aan dhiraan dhirinay, aan ognahay, haddana markaasi kadib aan ka fiirsannay macnihii dhacdadan ma dhacdo la qarin karaa mise dhacdo la shaacin karo, ma arkayse, macnihii soo ma wanaagsana ceebta in la asturo. Markaan isku miisaanay, markay soo baxday midaan inaan la qarin karin oo aan soo qornay, dad baa been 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 been, Baydhaba anaa jooga, intay ka dhacday? Ah, ani waa yaabay, war dadkan ilaahay male miyaa dadka ka dhalat? Su'aashaasaa isweydiiyey. Marka baadiyaha Baydhabaa laga keenay dadkan, ma arkaysa, iyagoo isku dheggan, idaacadahana dhuuntaa lagu dhegay, dadkana waxa weeye wax macnihii toos u soo gudbin kara. War midaaba TikTok rabay inuu soo dhigo finita la musica tan lagu dhigo waa laogyahay. Marka dugudow keliya igu beeniyo taliyaha degmada Baydhabo balayska ninka joogaa wixii Baydhabo ka dhacay isagaa oge, idaacaddaa soo fadhiisto ay igu beeniyo haddaanu qasbanayn. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego tolkaygii, runta u noolaada, ceebaha ha la asturo, isla markaasna macnihii sharafka hala difaaco, laakiin waxyaabaha macnihii inay soo noqnoqdaan aan loo baahnayn sidan waa in loo fashilaa oo diinta macnihii ka dhanka ah, soomaalinimada ka dhanka ah, raxweynimada ka dhanka ah, dhaqamada xunxun noocaasi eeludiinka raxweyn laguma aqoon jirin. Marka sidaa awgeed sidii tin cajiin ku jira oo kale waa in looga siibaa dadka noocaasi u dhaqmaaya, oo haddana carruurta aan ahayn oo dad waaweyna, haddana dadkii diinta laga sugaayey ah oo xaramka dhowr jeer tegey oo ma arkaysa macnihii la aamini lahaa, hadday saa u dhaqmeen aaminkii wuu dhammaaday. Ayaan dhaweydna nin iyo naag, macnihii laba nin naagay isku dagaaleen, waa kii mid midi la geliyey. Haddana wiilkii ma arkaysa macnihii odaygii la dilay waa kan bay Xamar ka yimaaday tacsi, imaanshihii uu yimaaday waa kan lagu dilay magaalada Baydhabo, oo kii dilayna uu baxsaday daraawiishta ah. Ma beenbaa? Waayahay. Xasan Fantastic weriye ay dhahaan oo xafiiska madaxtooyada Abdicasiis Lafta Gareen ka warrama, idaacad soo sheegtay ilaa hadda ma jiro, annagaa ugu horreyna. Waa been, waa been intay ku soo qoraayeen. Markaan dhahayay war ninkaasi naagtaada fur baa la yidhi, maxkamad beenbeen baa loogu yeeray, xabsi baa loo geliyey, naagtaada fur, qasab ku fur, oo saddex wiil u haysa oo ilmihii dhabta uu ku hayo. Intaan ka sheegay taliyaha qaybta balayska gobolka Baydhabo, gobolka Baay, Aamiin Madaruur ayaa ma arkaysa ku dhegan ninkaasi. Intaan ka sheegay been, waa been, been xaggee ku geysa? Been xaggee ku geysa? He, meel kuma geynayso. Marka sidaasi awgeed runta u noolow niyo. Waxweyn ma arkaysa saan ma moodayninba, haddayba sidaan yihiin dad xoroobi doona maahan, because runtaa lagu xoroobaa, been laguma xorooba moogta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. War runta u noolaada waryaa. Ninkaas iyo naagtaasi daalimiinta ahna caruur ma ahan, waa dad waaweyn.
Ma arkaysa, dhaqaatiirtu waxay soo jeediyeen guska laga goynaya, waa kala fujin weyne ama shabaabaan u geynayna, waxay rabaan ha ku sameeyaan, because ninay naag hore usoo guursaday haddii la rabo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii dhagaxay ku dilaan Al-Shabaab uma naxayaan. Firdowsa,